Halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, ayaa dib u qaadanaya tuutaha. Weliba hadda waxaa u baakiman diyaarad military oo qaas ah oo ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin. Waxa uu tegayaa furimaha hore ee dagaalka, dhufayska ayuu dhinaciisa ka gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha biiq, mana cabsanayo. Weliba argagixisada ayuu u bareerayaa. Markan waxa uu doonayaa inuu soo afjaro, waxaana la sheegayaa tani inay ku dhalatay kadib markii uu guul rasmi ah ka keenay ansixinta dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya oo kumeelgaarnimadii laga saaray, sidoo kalena loo bedelay mid rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale, Mudug waxa ka dhacay ma malaysan kartid. Argagixisadii cashir ayaa loo dhigay. Weliba goob ay ku tababarayeen maleeshiyaadkooda ayaa lagu daadiyey fuustooyin holcaya. Hal mar ayaa laga dulganay, korkooda ayaa laga keenay dhimbilo holaca. Markii lagu xarqiyeyna hal haada iyo hal biibsha ayay noqdeen. Weliba qaarkoodna halkaasi ayaa dhulka lala simay, hilbahoodii ayaa shilmay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Miyay ku jiraan amiiro sarsare oo ka tirsan argagixisada kooxda Al-Shabaab? Weliba halkan hadda aan ka hadlayo oo sida tooska ah loo bartilmaameedsaday waa goobdiimeed. Horey goobdiimeed ayay u ahaan jirtay, laakiin ayaga ayaa dabcan u bedelay goob ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda. Waxaana la sheegayaa hadda oo xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in goobtaasi la burburiyey, gebi ahaanba dhulka lala simay. Waxaana lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Raage. Soo dhowow, qodobadaas ayaan isdul geenaynaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale furinta maxaa kala qabsan doona maalmaha soo aadan? Ma dholotus ayay ka tahay oo ma waxa uu rabaa in uu jaakeeyo mar kale, mise waxa ay ka tahay arrin dhab ah oo uu ku doonayo in Al-Shabaab uu ku tirtiro, sidoo kalena uu ku xidido siibo? Muuqaalkan laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Kusoo bir halkan, ka mid noqo. Waa bar cusub oo aanu aasaasnay oo ugu talagalnay inaanu xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya idinkugu soo gudbinno, maadaama dalku galay kala guur. Haddaba ka faa'iideyso oo rukumo wararkeenna, subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mar kale mahadsanid. Aan ku bilaabo marka hore, wararka naga soo gaaraya Mudug ayaa sheegaya in maanta duqayn culus oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ay ka dhacday aagga deegaanka Dumaaye oo hoos taga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Duqaynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday xero tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, taas oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Raage, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Xilliga uu dhacayo weerarka ayaa waxaa goobta lagu diyaarinayay xubno ka tirsan khawaarijta oo tababar u socday, kuwaasi oo ay waxyeele ka soo gaartay duqayntan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xerada uu soo gaaray burbur xooggan, islamarkaana ay si weyn u saamaysay duqayntan lala helay. Xeradan ayaa horey u ahayd goob diimeed, waxaana dadka deegaanka ay u yaqaaneen xeradan magaca Moolaca Sheekh Maxamed Raage. Waxaase si xooga kula wareegtay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo u beddeshay goob ay ku tababaraan dagaalyahanadooda. Waa markii labaad ee la duqeynayo xeradan, waxaana horey sidan oo kale loo weeraray dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in war rasmi ah ay ka soo saarto weerarkan cusub, soona bandhigta khasaaraha guud ee gaaray argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo oo laga soo hoyo guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa marka jab culus inuu gaaray kooxda, weliba jabkaasi aysan ka soo kaban doonin. Bartan hadda gantaalada lala helayna ay tahay bar muhiim u ahayd kooxda oo dhinaca kalena ay ku tababari jireen maleeshiyaadkooda. Waxaana la sheegayaa hadda in halkaasi ay kaga dhammaatay, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo xubno aad u badan in looga dilay markii xeradan la duqaynayay, kuwo kalena looga dhaawacay. Kuwa ayaa kabahoodii ka cararay oo hadda aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen ama ay aadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin maalmaha soo aadan waxaa la sheegayaa xaaladda dalka in ay noqon doonto mid dagaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib u xiran doono tuutihii uu dhigay 2024-kii. Waxaa la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in ay ka go'an tahay markaan ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, kadib markii uu guul wax ku oola ka soo hoyey dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo uu ka dhigay mid rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay.
Waxa uuna qabyo qoraalkii uu ka saaray dastuurkaasi muddo markaasi 14 sana ah kadib. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddaan eegno, dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan ka socda degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin dhinacyada mucaaradka. Sida ay ogaatay warbaahinta hoyga wararka, waxaa hadda sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah Laftagareen, iyada oo ciidamo dheeraada lagu diyaariyey Buur Hakaba kadib markii maamulka degmadaasi iyo saraakiisha amniga ay kasoo horjeesteen sida ay wax u wadaan hoggaanka Koonfur Galbeed. Ciidamada cusub oo tababar gaar ah la siiyey ayaa maanta loo qaybiyey hub iyo darees ciidan, waxayna ku biireen xoogaga kasoo horjeeda maamulka ee ku sugan halkaasi. Horey mas-uuliyiinta degmada Buur Hakaba iyo saraakiisha amniga ayaa u sheegay in ay dayac kala kulmeen maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay ku biireen dhinacyada kasoo horjeeda. Arrintan ayaa muujinaysa kororka diidmada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo haatan la kulmaya culays xoogan maadaama la isku diyaarinayo doorashada maamulkaasi. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Laftagareen ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Buur Hakaba, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadda hadda taagan. Horey ayaa waxaa Baydhabo uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka, kaasi oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana saaxiib ila daawo muuqaalkan.
Joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadam ku dhacayo badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayna. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhiggii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso.
Qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga Ilaahaygiisa.